Ka baro, ka bogo, ku naso Bulsha TV.
Magaalada Hargeysa Hotel Suldaan waxaa warbaahinta kula hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf. Waxaanu markii ugu horreysay ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta dowladda federaalka Soomaaliya oo yimid deegaano ka tirsan xuduudaha Somaliland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo amuurahaasi ka hadlaysa waxaa ka mid ahaa:
Xasiloonida unbaa muhiima, taasoon baynu xalka saaraynaa. Demishana waa taqaaniin oo waa xuduuduhu way iska dhib badan yihiin. Marka ahamiyadda ugu muhiimsan waxaa weeyaan deegaanku waa nabad, xasiloonida iyo kala dambeynta iyo deganaanshaha in ahamiyadda la saaro. Taana waan ka shaqeynaynaa insha Allah, waana ka shaqeynaynaa, waana ka shaqeynay. Deegaanka iyo xuduuduhuna waa safe weeye, waa qoladii soo gashana waa iska noqdeen hadda, wax dhiba weyn kama tegin. Kuu noqday saaka markii ugu dambeysay, xogtii ugu dambeysay wuxuu joogay magaalo la yidhaahdo Carmo oo laamiga saaran. Waa mahadsantihin.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.